Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga, kaa oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayhay, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad ayaynu ku jirnaa. Arday, waxaynu soo gaarnay cutubka shanaad ee buugga taariikhda, maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka 10aad. Cutubkani wuxuu ka hadlayaa baraarugii Yurub. Waxaynu soo gaarnay si gaar ahaaneed cutubkani, waxaynu ka soo gaarnay cashirkiisii afraad aynu maanta qaadan doonaa, kaa oo ah sababihii iyo natiijooyinkii kacaankii warshadaha. Ardayhii, cashirkan cashirkii ka horreeyay waxaynu ku soo qaadanay kacaankii warshadaha qeexidiisii iyo heerarkii uu soo maray. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadanay in kacaankii warshadaha markiisii ugu horreeyey inuu ka soo bilaabmay Ingiriiska, sababihiina waynu soo xusnay. Casharkeenna maanta, hadduu Ilaahay idmo, ardaya, waxaynu ku qaadan doonaa guud ahaan sababihii keenay curashada kacaankii warshadaha. Labo, qeybta kale waxaynu ku qaadan doonaa casharkan, hadduu Ilaahay idmo, natiijooyinkii ka dhashay kacaankii warshadaha. Sababihii keena dhalashadii kacaankii warshadaha. Ardaya, markii aynu ogaanay kacaankii warshadaha waqtigiisii, waxaa maskaxdaada kugu soo degdaya waa maxay sababihii ka dambeeyey curashadii kacaankii warshadaha? Haddaba, sababihii keenay inuu dhaco ama inuu curto kacaankii warshadaha waxaa kow ka ah waxyaabihii ka dhashay dagaalkii mactabka. Waxay ka mid ahaayeen ama waxaa ka mid ahaa inuu burburo hanaankii dhulgoosiga. Dagaalkii saliibiga ama dagaalkii mactabka waxyaalihii ka dhashay waxaa ka mid ahaa burbur ku yimaado hanaankii maamul ee dhulgoosiga ah, kana dhammaado gebi ahaan Yurub. Islamarkaana hanaankaas dhulgoosiga inuu ka dhammaado Yurub ayaa ka dhashay dagaalkii mactabka, taasi oo fursad u siisay kumanaan beeraley ah in ay xuruubaan. Arrinkaasi ah in hanaankii dhulgoosiga uu ka burburo ama uu ka baabao Yurub waxay fursad u siisay kumanaan beeraley ah inay xuroobaan ayay fursad u siisay, kana tagaan howlihii ay ka hayeen beeraha, soona aadaan dhanka warshadaha, iyagoo ka helaya mushaahar fiican. Waxaa bilaabatay in dad badan oo ka mid ah beeraleydii inay kasoo tagaan beerihii, ayna soo aadaan dhulka warshadaha, halkaa oo ay ka helayeen nolol ka fiican noloshii ay ka haysteen dhanka beeraha. Qodobka labaad ama sababta labaad ka mid ah sababihii keentay curashadii kacaankii warshadaha waxaa ka mid ah dagaalka. Sidoo kale dagaalku waxa uu keenay, waa dagaalkii mactabka ee u dhexeeya Muslimiinta iyo Kirishtanke, in dad badan oo reer Yurub ah ay ku saamoobaan waxyaabaha qiimaha sare leh ee yaalla bariga. Dagaalkii u dhexeeyey Muslimiinta iyo Kirishtanka, alxuruub asaliibiya ama dagaalkii mactabka, waxa uu keenay in dad badan reer Yurub ah inay ku saamoobaan oo ay jeclaystaan waxyaabihii qiimaha sare lahaa ee yaalay bariga iyo horumarka ay ka gaareen dhinacyada farshaxanka iyo warshadaha ayaa ka mid ah. Lambarka saddexaad ama sababta saddexaad waxa weeye kobaca hantigoosadka, inuu kobcay nidaamkii hantigoosadka, maalgelinta mashaariicda warshadaha, inay maalgelinayaan mashaariicda warshado, iyo dhiirigelin loo sameynaya dadka hal abuurka leh, taas oo keentay in warshaduhu ay horumaraan, wax soo saarkooduna uu bato ayay keentay arrintaasina. Qodobka afraad ama sababta afraad ee ka mid ah sababihii curashadii kacaankii warshadaha waxaa ka mid ah dhulkii Yurub ay gumaysanayeen oo noqday suuqyo ay u iibgeeyaan waxa ay soo saaraan. Dhulalkii reer Yurub ay gumaysanayeen waxay noqdeen suuqyo ay reer Yurub u iibgeeyaan wax soo saarkoodii.
Taasina waxay jeclaysiisay, maadaama ay heleen suuqyo loo iibgeeyo wax soo saarkii, in la kordhiyo wax soo saarkii. In la kordhiyana reer Yurub waa ay jeclaysiisay. Qodobka shanaad ama sababta shanaad ee ka mid ah sababihii keenay curashada kacaankii warshadaha waxaa ka mid ah deganaanshaha siyaasadeed. Deganaanshaha siyaasadeed inay ku jireen reer Yurub. Qodobka lixaad waxaa ka mid ah ama waxa weeye helitaanka walxa ceyriin ah, gaar ahaan dhuxusha iyo birta. Inay heleen alaabo ceyriin ah, gaar ahaan dhuxusha iyo birta. Qodobka toddobaad oo ka mid ah sababihii curashada kacaankii warshadaha waxaweye, waxaa ka mid ah, ardaya, amba waxa weeyaan cimilada oo ku habboon waxqabadka dadka. Cimilada waxay ku habboonaayeen waxqabadka dadka ayay ku habboonaayeen. Qodobka ugu dambeeya oo aan soo qaadanayno oo ka mid ah waxyaabihii sababay kacaankii warshadaha waxaa ka mid ah helitaanka shaqaale, in la helay shaqaale. Maadaama meeshan laga shaqeynayo, ardaya, warshad ay tahay, warshaddu waxay u baahan tahay shaqaale fara badan. Waxaa la helay shaqaale aada u fara badan, kuwa oo suurageliyey ama suuragal ay u noqotay inay ka shaqeeyaan warshadaha, islamarkaana kor u qaada amba ay badato. Maadaama la helay shaqaale fara badan, waxaa badanayo wax soo saarkii warshaduhuna way bateen. Inahaas aynu kor ku soo xusnay, sideedaasi sabab ayaa waxaa lagu tiriyaa amba aynu ku sheegi karnaa amba aynu kusoo koobi karnaa, ardaye, qaar ka mid ah, gebi ahaan ma ahane, waa qaar ka mid ah sababihii keenay curashada kacaankii warshadaha. Heerarkii uu soo maray kacaankii warshadaha. Kacaankii warshadaha markii uu dhashay waxa uu maray dhowr heer. Waa dhalashadiisii, waa uu dhashay kacaankii warshadihiyaa dhashay. Waxa uu soo maray dhowr heer ayuu maray. Heerka koowaad waxa uu dhacay intii u dhexaysay qarnigii 18aad iyo 19aad. Heerka koowaad oo ka mid ah heerarkii uu soo maray kacaankii warshadaha waxa uu dhacay intii lagu guda jiray labadii qarni, 18aad iyo 19aad, waqtigaasi oo bulshada beeraleyda intooda badan ay ahaayeen warshadley iyo reer magaal. Warshadaha birta iyo dharka waxay kaalin ka qaateen kacaankii warshadaha. Warshadaha birta iyo kuwa dharka warshadeeya waxay kaalin mugley ka qaateen kacaankii warshadaha, kadib markii uu soo baxay motoorka ku shaqeeya uumiga ku shaqeeya, oo ahayd tiknolojiyadii ugu weyneed ee dhinaca warshadaha laga gaaro. Waxaa isbedelay muuqaalkii dunida ayaa isbedelay, maxaa yeelay waxa uu ka qayb qaatay in uu fududeeyo awoodda farsamada ayuu fududeeyey ee dhinac kasta, haddii ay ahaan lahayd jidadkii ay marayeen tareenada iyo doomaha oo badeecada sida isagana kala goosha badaha ayuu fududeeyey. Heerka labaad oo ka mid ah heerarkii uu soo maray kacaankii warshadaha waxa weeye, waxa uu dhacay heerkani ka hor dagaalkii koowaad ee dunida. Dagaalkii koowaad ee adduunka intuunan dhici ka hor ayuu ahaa, ardayda. Dagaalkan koowaad adduunka waxa uu dhacay 1914kii ilaa laga soo gaaro 1919kii uu heshiisyadii laga gaaray dagaalka uu ahaa. Wuxuuna ka mid ah dagaaladii ugu waaweynaa ee dunida soo maray, waxaana lagu tiriyaa inuu yahay dagaalkii koowaad ee dunida. Heerkan labaad waxa uu dhacay dagaalkii koowaad ee dunida, iyadoo ay soo kobceen warshaduhu, ayna soo baxeen warshado cusub. Kuwii hore jira way kobceen, kuwo cusubna way soo baxeen oo sameeya biraha, soona saara shidaalka iyo korontada loo adeegsado tamarta. Sidoo kale waxaa xilligaasi la sameeyey teleefonka. Xilligan oo ah heerkii labaad ee kacaankii warshadaha ah, waxaa suurtagalay in la sameeyo teleefonka aynu ku hadalno, nalka. Sidoo kale waxaa la alifay oo suuragalay in la sameeyo qalabka wax lagu sawiro, kaamaradaha iyo wixii la mid ah ayaa suuragalay in la warshadeeyo xilligan amba heerkan labaad. Heerka saddexaad waa xilligii ay aad u horumartay tiknolojiyadda, waxaana soo baxay kombiyuutarka iyo mareegta internetka iyo isgaarsiinta. Heerka saddexaad waa xilli amba waa heer ay aada u horumartay Tiknolojiyadda ayaa aada u horumartay, waxaana soo baxay kombyuutarka. Kombyuutarka oo aaladda waxaynu ku qoran, aynu waxna ku kaydsano, mararka qaarkood aynu ka daawano dukumentiyada, kombyuutarkii ayaa la alifay oo la sameeyey. Sidoo kale internetkii iyo isgaarsiintiina way soo baxeen, waana heerka saddexaad heerarkii uu soo maray kacaankii warshadaha. Heerka afraad oo heerka ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa kacaankii lambarada. Waxaa loo yaqaanaa kacaankii lambarada oo ka dhigaysa tiknolojiyaddii mid aysan ka maarmi karin bulshooyinka iyo jirka qofka, iyadoo oo ay ka dhex gashay meelo badan ayay gashay tiknolojiyadii, sida aaladda qofka u eg qofka. Iyadoo gashay meelo badan sida aaladda u eg qofka amba robotka wax loo yaqaano, maskax la farsameeyey, tiknolojiyadda biolojiga, mareegta internetka iyo aaladaha wax lagu daabaco ayaa ahaaday heerkan amba heerka afraad ku jira. Natiijooyinkii kacaankii warshadaha. Halkan ardaya waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa natiijooyinkii ka dhashay kacaankii warshadaha. Natiijooyinka waxaynu u kala qaadi doonaa dhowr qaybood. Kow, waxaynu soo qaadi doonaa, aynu qaadan doonaa natiijooyinkii dhaqaale ee ka dhashay kacaankii warshadaha. Natiijooyinkii dhaqaale ee ka dhashay kacaankii warshadaha waxaa kow ka habaynta qalabka wax soo saarka. Waxaa la habeeyey qalabkii wax soo saarka yaa la hagaajiyey oo la wanaajiyey. Qodobka labaad oo ka mid noqon doono natiijooyinka dhaqaale waxa weeye korarka baahida loo qabo raasumaal. Waxaa kordhay baahidii loo qabay raasumaal. Raasumaal waa hantida in meel la dhigo lagu shaqeeyo, ama la geliyo badeeco, ama la geliyo maxaa la dhahay tacab la geliyo lagu shaqeeyo, lacagtaasi shaqada lagu bilaabo ayaa waxaa loo yaqaanaa raasumaal. Qodobka saddexaad, samaynta horumarka warshadaha ay ku leeyihiin raasumaalka beeraha. Saameynta horumarka warshadaha ay ku leeyihiin raasumaalka beerahana waa uu soo muuqday. Natiijooyinkii bulsho ee ka dhashay kacaankii warshadaha. Natiijooyinkii bulshada dhanka kacaankii warshadaha ka dhashay waxaa ka mid ah korarka dadka inuu siyaaday, waxaa dhacay bulshadii inay badatay. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobka labaad ah soo ifbixidii dabaqada xoogsatada, inay soo muuqatay dabaqa lagu magacaabo dabaqada xoogsatada. Natiijooyinkii siyaasadeedna waxaa ka mid ah soo muuqashada awoodda dabaqada hantigoosidka ee warshadaha inay soo muuqatay. Sidoo kale natiijooyinka siyaasadeed waxaa ka mid ah xoogeysiga dhaqdhaqaaqyada dadweynaha, inay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii dadweynaha. Qodobka saddexaad oo ka mid ah natiijooyinka siyaasadeed waxaa ka mid ah soo ifbixa in aragti cusub laga yeesho madax bannaanida dowladaha. Qodobka afaraad waxaa weeye dhaqdhaqaaqyadii gumaysiga, inay soo muuqdeen dhaqdhaqaaqyo salka ku haya ama doonaya gumaysi. Yurub kacaankii warshadaha ka hor dadku waxay ka shaqayn jireen beeraha. Intaysan samayn kacaankii warshadaha ka hor, reer Yurub waxay ahaayeen kuwo qodoto ah amba ka shaqeeya beerashada. Hase yeeshee markii ay warshadihii soo baxeen ayaa magaalooyinkii si dhaqsi ah isku bedeleen. Waxay isugu bedeleen magaalo warshadeedyo, maadaama markii hore ay ka shaqayn jireen amba ay ahaayeen kuwo ku tiirsan qodashada beeraha. Markii warshadihii ay soo baxeen, magaalooyinkii reer Yurub waxay isu bedeleen magaalo warshadeedyo. Dadkii reer miyiga ahaana waxay bilaabeen inay kusoo qulqulaan magaalooyinka si ay ugu shaqeeyaan warshadaha. Dadkii reer baadiyaha ee deganaa miyigiina waxay bilaabeen inay gudaha usoo galaan magaalooyinka si ay uga shaqeeyaan amba ay uga shaqaystaan magaalooyinkaasi. Kobaca warshaduhu waxa uu keenay isbeddel bulsheed oo baaxad weyn leh. Kobcii warshaduhu waxa uu sabab u noqday inuu dhaco isbeddel bulsho oo baaxad leh, waxaana soo baxday dabaqada dhexe oo ka kooban ganacsatada waaweyn iyo warshadleyda oo hantiyey warshadaha intooda badan. Waxaana soo muuqda dabaqad lagu magacaabo dabaqadii dhexe.
Taa oo ka koobneyd ganacsatadii waaweyneed iyo warshadleydii, kuwa oo hantiyey in badan, kuwa oo intooda oo hantiyey warshado badan ayayna hantiyeen, shaqaaleeyeyna. Waxayna shaqaale markay hantiyeen warshadahaasi, ilan warshadu qofkii samayso wuxuu u baahan yahay shaqaale, waxayna shaqaalaysiiyeen dad badan iyo maareynta bangiyada. Waxay shaqaalaysiiyeen dad fara badanna way shaqaalaysiiyeen. Waxay maareeyeen bangiyadii, meelaha dahabka laga qodo, suuqyada, meelaha tareenada iyo goobaha ganacsigaba. Qalabka wax soo saarka hadda jira waxa uu culays ku hayaa dadka farsamayaqaanada gacanta ku shaqeeya. Markii la joogo wax soo saarka hadda jira, markaynu fiirino, wuxuu culays ku hayaa farsamayaqaanada ku shaqaysta gacanta ka shaqeeya. Sidoo kale wuxuu culays ku hayaa dumarka iyo dayarta oo u baxay inay u shaqo tagaan bannaanka. Sidoo kale dadkii waxay ku soo qulquleen magaalooyinkii warshadaha lahaa, lana ciriiriyey shaqaale mushaahar yar qaata, iyaga oo ku nool xaalad aada u hooseysa. Dadkiina waxay ku soo qulquleen magaalooyinkii warshadaha lahaa ayay ku soo qulquleen magaalooyinkiina, waxay la ciirciireen shaqaalahaasi. Kacaankii warshadaha waxa uu gaaray wadamo kale sida Maraykanka. Kacaankii warshadaha ee ka bilowday Ingiriiskii kuma ekaan Ingiriiske, waxa uu gaaray wadamo kale oo aan ka xusi karno Maraykanka, oo ka faa'iidaysta wax soo saarka Yurub kuna horumariyey dhaqaalihiisii ilaa uu gaaro heer uu awood ku yeesho qaaradda Maraykanka, kadibna ay Yurub kaalintoodii soo yaraatay. Maraykanka wuxuu ka mid ahaa wadamadii ka faa'iidaystay wax soo saarkii Yurub. Markii dambena wuxuu awood ku yeeshay Maraykanka, kadibna waxaa imaaday in kaalintii Yurub ay soo yaraatay. Sidoo kale waxaa ka mid ah wadamada ka faa'iidaystay wadanka lagu magacaabo Jabaan. Dhankeedu ayay uga faa'iidaystay Jabaan, caasimadooduna waa Tokyo. Waxay ka faa'iidaysatay, dhankeeda ayay kaga faa'iidaysatay wax soo saarkii reer galbeedka ay si dhankeeda uga faa'iidaysatay. Waxayna hirgelisay kacaan warshad. Kacaankii warshadaha ayaa iyaduna ay hirgelisay. Arday, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii casharkeena. Weydiimihii aynu soo gaarnay. Su-aasha koowaad waxay leedahay: waxaan sheegayaa qaar ka mid ah sababihii keena dhalashadii kacaankii warshadaha. Kacaankii warshadaha inuu dhasho maxaa keenay? Qaar ka mid ah sababihii qor. Su-aasha labaad, waxaan cadidayaa heerkii koowaad ee kacaankii warshadaha. Heerkii koowaad ee kacaankii warshadaha intii uu socday iyo waxyaabihii guulee la gaaray ayaan xadidayaa. Su-aasha saddexaad, waxaan baarayaa qaar ka mid ah natiijooyinkii dhaqaale ee kacaankii warshadaha. Kacaankii warshadaha waxa uu keenay natiijooyin dhaqaale. Haddaba sheeg qaar ka mid ah natiijooyinkii dhaqaale ee ka dhashay kacaankii warshadaha. Su-aasha ugu dambeysa su-aalaheena, waxaan qorayaa qaar ka mid ah natiijooyinkii siyaasadeed ee ka dhashay kacaankii warshadaha. Ardaya, waxaana na laga rabaa na laga doonayaa inaynu qorno qaar ka mid ah natiijooyinkii siyaasadeed ee ka dhashay kacaankii warshadaha. Ardaya, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii cashar.